Harag baanu meel saa ugu xidhno, waata qoryaha hareeraha lagaga taagtaago. Kowdhadii wallaahi mid nuuxdiyahaalaa foqsaday. Saanu ka daba tagno, raadkiisii raacno, ka soo qaadno. Markaanu u tagnay buu naga soo hortuuro gariirayba anu dhig oyada.
Inaa lillahi inaa raajicuun. Inaa lillahi.
Hadda waa haragaanu meel ku xidhno, isniha idiin qalalo ee magaalada hala geeyo, marka iyagoo badan inta hala qaado allabariga markuu bato.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Bal ka warran.
Inaa lillahi. Anigu beri baan waan xasuustaa, hobaresha baan deganay, moogta anagu reer
Waa nimanka ku fogaan maaye, waa nimanka ku horta adigu ma ogtay nuuxdiyahalinu reeraha dul fadhiisan jiray qodha iyo xerada?
Warinaadar, wallahi taariikhda dee anigu nin dhalinyaraa baan, wallahi taariikhdaas iga
Haddaad iminka nuuxdiyahaal qalawo caana ugu shubto oo geela habar yoonista caana u soo buuxiyaan, reer yoonis markuu yimaado wuxuu odhanayaa: "Habar yoonisti baa Ilaahay mariyey, soo qadiyo qalawadii waatana way madhantaa," oo wuu laacay.
Inaa lillahi.
Reer yoonis markay ugu shubaan, Cumarku u tagaya musoonaya, way soo qadiyeen reer yooniski.
Hayaa hayaa.
Dafiraadda waana hiddo. Bal adigu u fiirso, ka yar iyo ka weyn waa lagu dafirayaa odaygaa caynka. Midda kale maaragtay, Nuuxa waxaa ka badan Abdiraxmaan Muuse, ma garanaysa? Abdiraxmaan Muuse geel badan buu lahaa, markiiba saddex dumar uu guursaday. Dabeedna Nuux oo meelaha qalawo la fadhiya lagu yidhi: "Walaalkaasoo kan dawarsanayo." Abdiraxmaan Muuse lagu caaway, lagu yidhi: "Walaalkaa baa dawarsanaya, maxaad nagula hadli? Soo ka walaalkaa caydhe caga cadar, walaalkaa kaba u xidhdi."
Haye.
Dabeedna Nuuxoo geel Dhulbahanta leeya ag fadhiyo, qalawadii caana loogu shubayaa buu soo kaxeeyo, gabar jaarsaa buu u guuriyey oo Itoobiya meeshaa ka timi.
Inaa lillahi inaa raajicuun. Inaa lillahi.
Gabadhii dalkan bay dhashay.
Inaa waa waxa bilaayadan dee, waa maxay? Waa ina saxar waxay la wada noqdeen.
10 halaad iyo 45 adhiya buu u soocay.
Waan iska gartay Oromada iyo reerkaas inay iskalaan, marka inaan saxaroo miidhan arko Burco. Inaa lillahi.
Odayna saxaro qalawo sita adigu miyaanad arag? Odaygayna saxar la dhawaa ninka
Ina saxaro waa caan weli masaajidka.
waa ninkaa Ku yidhi oryayna saxarow meesha ka dhaqaaq, isagoo meel tagay masigu yidhi: "Wallaahi maxaanan odhanayn, garaad baa i wasay garac saaxiib baanu inagu yaqaanay moogti waa wallaahi."
Kaalay inaadeer, masaajidkan baan xasuustaa, indha deere tuweli ku yaalla maaragtay, iskuulkii Sheekh Ibraahimna ka yar u dhowaa. Duhurka salaada jimce baan kusoo tukan jiray oo waa wada kacaan. Alla yaa waxsiiyey, alla weexsiiyey, bismillaah, ina saxaroo miidhan ilaah ku aan ugu soo shacsaar.
Mayagaa xishoodaba TikTok.
Ilaa hadda waxaan ka warwaraa in kaamera lala dhex galo oo meeshaas magaraasahay.
War Abwaan Daawudo waa ku salaamay, Abwaan Daawudo niyow nimanka
Waryaa Cabdisalaam, war Cabdisalaam Madow, war Cabdisalaam
Iyo anigu nimankan ma caayi karayaba, waan yaabanahayba inaad anna waan xishoodaa inaade.
War Cabdisalaam Madow waa intii hiidkii waa gaar. War Cabdisalaam waa dacaayadin adeer, waa dacaayadin.
Cabdisalaam Madowgu waa kii. War anigu waxaan sheegayaa Abwaan Daawud baabuur.
War waa mid halkaas, war waxaan waa iska dacaayad tolka tolka.
War War dadkaasi xoolaha inoo raac, waa xamaalintayadii waxaasi, waa naga tag. War sakadaanu siina Ilaahaygu. War soo dhawow, Abwaan.
Waa garaad, waa idin salaamay adiyo marti sharaftaba. Waar hawshiina wato waa tole tolka ku dhilo waxaan ku
Dee Abwaan waa laga fogaadaa idaacaddu marka yaro ruqaansan.
Waar waa meeshuun baan soo
Anigu idaacadaha laygu jafayo waan salaamaa, waan dhaafa.
Waar meeshuun baan soo maray, meeshuun baan soo maray. Waxa weeyaan dee doqonta iyo dadkaan ina aqooni waxayna moodayaan dad isnacab oo islaynaya, tolku inuu isku yaro nafisaya ma moodayaan. Hawshiina wato, aad baan idin salaamaya.
Abwaanna salaan bal cuqdadna ha noo qaadi, wallay ka tay way iska.
Wallay ka tahay, wallay ka tahay. Waar hawshiina wato, wareedhe.
Waayo dheeli way nacaayo, ana waa salaana, waa dhaafnaa.
Waar Waar ku dhila, ku dhila, ku dhila.
Haddii yaa Ilaahay garanaysid.
Waa idin salaamaya, salaadii baan tukanayaa garaade, aad baan idin salaamaya.
Waaye walaal, waaye walaal, waaye walaal.
Daawud waa ninkii Sulamadow ninkana miyaa abgaankani?
Ha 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 ha, ninkani waa nin Xasan Cabdullaah nu saaxiibna.
Aabbihii baanu dhalay oo waa ninkii gabay buu noo tiriyay, aabbihii annagaa dhalay moogta.
Walle.
Wallahi aabbihii gabay buu noo tiriyey oo gabayga beri baa moogtahay qolada Dhulbahantaa isku daday inay geel naga dhacdo.
Baabuurkaa waxaan aqaanay Xayraan baabuur nin la odhan
War odaygii Xaaji Baawur annagaa dhalay oo maalin baa halkaa giirbaas oo warasha agteeda qolada Dhulbahantee geelaanu leenahay soo weerareen moogtahay.
Haye.
Geelii markay soo weerareen baa geelii reer Barru weligood baa adkayaal bay ahayn, waanu dhacsanay geelii.
Warma mid Cabdisalamad oo ugu qorantaa joogo magacii reerkama sitaa?
Waa naga daayo, haa, kor uga baxo, waa iska abwaan, waa siyaasi. Marka waxa weeyaan
Waa xaggee joogaa dee, xaggee joogaa?
Waar xagga hoosuu fadhiyaa, laakiin wuxuu joogaa dee wadankii. Sugaan sheekada ku dhameeya dee, ninka Xaj Baabuur baan ku keenaya.
Gooradoo xamaal dhe, shirkadii deerada iyo xarbi iyo qalad kugu dhacday, maxaad naga soo dooni?
Waar maya dee, sulmadoodu ma xamaashiye, waa kabaha ee kabaha dee, kabaha masaajidada horteeda ayaa loo diraa. Waar naga daayo, waxaan ku niyow.
Garaadow
Talow makii haragga naga xaday ee naga soo hor tuuraybaa yaa.
Kulli waa qamarji weyn Cabdi, waa qamarji weyn Cabdi Sirmad, waa libaax weeyaan, qamarji weyn.
Waa anagu dadkan aadna baraysa garan maynee, ku soco bal.
Ka waxaa sheekada aan ku dhamayne dee sheeka was baad leedahay. Sheekada aan ku dhamayne, geelii markii nimanka Dhulbaanta soo weerareen ayaa waxaa dhacday geelii de waanu dhacsanaa. Bacdeen dee habar berigii horena nin reerku hadduu geelooda dhacsado dee waa okay, waa positive, laakiin haddii geela dee lagu dhaafiyana dee waa la gebi jiray. Haddii reer geela dhacsadana dee futo dhiigley nimanka Dhulbaanta kala tageen meeshii. Odaygaa Xaaji Baabuur dee waanu dhalay oo gabay buu noo soo tiriyey, abtinimana dee halkaas.
Anigu Xayraan Baabuur baa lacag igu lahaa. Nin Xayraan Baabuur la odhan jiro, ree Habreeshay ee habeenan oo wadaamagoo ku qayilaya niman ii dhiibay. Wuxuu igu yidhi lacag 1,200,000 qaad buu igu yidhi, oo nimankaa waxaad geysaa beer meel heblaaho. Aniguna markii qaadkii gaadhay lacagtii halkan ii taalbaan qun yar guureeyeyba.
Sax.
Dabeedna booji Jaamac Xaashi isagoo iga dacweeyey baan ogaa odaygii aabbaasiiye, Allah u naxariistay, ayaan u malanaya lacagtiiyo Xayraan Baabuur nin geesi ahoo bidaar le buu hayo madoowo. Beri dambe u arko mise igu yidhi tuug tuug dhalay duq jaleelo san ka carara.
Miyaa lagu odhan jiray?
Caan baan ku ahaa. Buundada Jaleelaan taagnaan jiray dee, buundada Jaleelo.
Wallaahi libaax baad ahayd. Dee loogu adkayaale loogu nimanka.
Xitaa oday dhagjar la odhan jiro salaamada waanu habeen baadhana.
War waxa waa la duubayaa dee, ka dhac waa suya. Waalay.
Waay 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 waay. Waa ka dhacay, waa ka dhacay.
Ya wallaahi.
Waan u malaynaya odaygaasi waa noolyahay, laakiin dee caaday faahim bay noqotay markii dambe.
Maya, sheekada war maana de.
Bee sheeko qarsoon maaha, markii dambe caado waa lagu garan, waa iska dhammaatayba.
War de maya, 94-kii waxa dhowr iyo sagaashankii wax walba dhici jireen oo anigagaas xitaa.
War 90-kii maaha, waa 2002-dii weeyi.
War annagu 90-kii baan baabuurta dhigan jiray niyo 2000 baad ka hadlaysa. Halkaa Ceel Dhaab xitaa gaadhis jiidaan xasuustaayo aan mid saas aan istaajino, markaasuu qorigiisii soo dhaweysay.
Waryaa nuuxdiyahaalkii oo dhan baa igu soo yaacay. Talo madhari beriisa igu arkay, waa kuwan soo yaacay.
Umiiso umiiso iska caadi.
Ama dhadhama igu aragteen, nacdal baa ayaa idinku taalle. Ma dhadhamaad qalawadii ugu sidan jira igu aragteen? Meeshan uun dawarsiga ka daaya, indhahaan saa idinku hayaay. Halkanay ka ooyayaan dhammaantooda, sawirro yaryar bay sitaan oo sawirradan ku garanaya moogta. Waryaa meesha oohinta ka daaya, dabadan ha la dhacaysaan, nacalad baa idinku taalle. Weliba idinku fogaan maayo, waan idinla saayiraya aniga dee tolka waa la kabtamayaa. Waayo dee nin weyn baano intaa soo fadhiista reer iskama caayi karee. Ilmaadeerayaal, dadka saa TikToka ka dawarsada baan sidaa u eegay shantii sane ugu dambeysay. Niman Habar Yoonisa baa ii tiriyey. Dhammaan waxay noqdeen nuuxdiiheel, qalladii Ilaahay idinku dhacday. Dabeedna waxaan soo xasuustay taariikh oday 80 jir ahoo Cali Faarixi iiga sheekoori nuuxdiihaal wuxuu ahaa oday qalawo sito geelasha reeraha hor fadhiista. Dhaqankii un baan xasuustay, qalawadii bay bartan la yimaadeen. Waryaa ka fadhiista meesha, nacalad baa idinku taalle, dawarsiyo waryaa weliba waan idinla saayiraya, daqiiq baan idinka dhigi lahaa walaalayaalo, waan xishoonayaa dee nin dee reerkuna ay madax walba iska soo galaan baan ahay. Ka baxa meesha waaryaa. Waa inaad dawarsataan, waa in markaan laba ey aan idiin diro aa mushxaradaan, waa inaa i niikisaan markaan laba ey diro, waa inaad si wacan u qososhaan markaan saddex ey diro, waa inaa Isaaqa keliya Daaroodka libaax ka tuugtaan, waa inaad sacabada dhigataan, waa in hee anigoo yaabsan oo Giriigga ku xaniman haddada weligay. Haddana maalin baa la yimo habla Habar Yoonis iyo Garxajisa baa ii yimi iyo inamo oo igu yidhi, "Garaadow, TikTokaanu cimaamad weyn kugu diyaarinaynaa, kaalay." Waxaan ku yidhi, "Waa nimayow, nin sandalada baan ahay oo 400 500 oo sannadood telinayayoo Habar Jecladii aan dhagaha jari jiray, Habar Jecladii aan dhagaha iyo dabada goyn jiray bay dacayadeynaysaa, iga daayey oo dee dawarsi baa laga dhigaya wixii oo ceeb bay noqonaysaa, reerka iyaga shaambad ku noqonaysaa, iga daayey." Wallaahi sidii baan cimaamadkii ku joojiyey.
Wallaahi adkaata walla dee nin adag baa tahay. Ninku hadduu hiddo ah, hiddaa waa la hidaystaa moogta. Marka qoladani dee qarawadaasunba iska hidaysanaysaa.
Yaa suhuur aadanay iga dhac, suhuur aadanay iga dhac. Waryaayadaydii bay soo heshay.
Ah, maya, waa tol weeye horta, waxaan waa tol, Ilaahay hadeeyo tolka.
Waa tol, waar dee tol baa tiri, aad ha u cadhoonina, nacalad baa idinku taalle.
Ah, tolka.
Aad ha u cadhoonina adeer, laandheeraa leeyahay.
Ilaahay meel adag Meel adag bay nagaga beegayeen oo sii bakti dhulkaas ka mid tahay. Aad iyo aad Ilaahay hadeeyo tolka.
Warhooy, warhooy, gun yahay laandheeraa leeriyada, laandheeraa leeriyadaa, wax fahma warhooy.
Oo yaanu hiidku aad idiin gaadhin.
Niyo qalawadaas baasi waa taa durba la soo qorayo qalawada niyo waxaad ka daysa.
Dee inaad ergacaliya, bal adigu TikToka dadka bal adigu u fiirso, mayaan iska maagayaad moodi.
Yaa wallaahi bilaahi.
Bal adigu TikToka u fiirso, indhaha uun ku hay.
Inaa lilaahi inaa raajicuun. Ilaahu
Haddaad imanka adigu damac yeelato, soo Guuleed ma tihid?
Wallaahi bilaahi.
90 iyaga abaa qalawo kula dhinac cararaya.
Niyo aadanku qalawada niyo Ciise unbaa horta Ciise dee meel adag buu jooga, Ilaahay hadaayo horta aadanka wariyow kaalay de markaa ninkaa Ciise maskiinka ah ma qalawada baas ay ka daayaan iyo qolkaa yar.
Ciise waa kema? Ninka codka yar baa Ciise Riyoole.
Ha, Ciise Riyoole mar hadduu nimankaa Habaryoonis Gaboose iyo ninkii loo odhan jiray
Ninkaas inaadeer mana shaqeeyo, meel adagna wuu joogaa.
Ninkaa inuu qalawada ay ka yara daayaan intaa yara.
Arkay kuu sheegaya la yaaban tahayna halka marada kuma soo xidhin, waayo waxaa la qaybinayaa ajanda iyo balaayo iyo been. Hadhow haddii laga duubo hadalladuu ku leeyahay dhalinyarta igawale ilmaha 20 jirka amba qofkiina dadkiina wax kala garanaya qosol baad u dhiman lahayd. Dalka waxaa ka taliya dad dembiya ka galay, laakiinse dalka hadda waxaa u soo kacaya dad aan CV-goodu nadiif yihiin yahay, sidan iyo sidan iyo sidan. Ilaahay amarkii meesha waxaa laga dhex leeyahayna waa waxa weeyaan waa dhalinteeni agteedii ugaas. Anaa kuu sheegaya hadde waxa annaga nooga meel yaalaan kuu sheegaya haddaanu dhalinyarta nahay, igawale iyo bile iyo talle, annagu xubnaha iyo waxaa daydayan mayne. Xaashi laftarkiisa, Xaashi laftarkiisa radiallahu canhu baanu leenahay, waa kule waa dhimanayaa, Ilaahay kaa raalli ahaada baanu leenahay. Barta aanu marinay maxaan kugu yidhaahdaaye Ciro, maxaan kugu yidhaahdaaye Buur Madow, Buur Madow inaad og tahay mojowgaas isagana Ciro wuxuu dalka ka saaray baan inaanu soo geli karin kadib markuu arkay in dhiiggiisa naloo xalaaleeyey. Meel allaaliya meeshaad ku aragtaan annaga ninkaa culimada maxaan kugu yidhaahdaaye bahda dhaqankayaga amar baan uga qabnay inuu dilno ninkanna. Isaga laftarkiisa de waa ninkaa musharaxa ah, meel ugu tegi mayno, deegaankiisa ugu tegi mayno, se laakiinse hudheel walbaba oo uu hadallo xunxun ka yidhaahdo inaan dib loogu gelin oo aan lala bahalkaysan inaad bogaadisaan baan jeclaan lahaa. Inana aanay aroos ku dhigan, cidina aanay meher ku dhigan, dibna aan loogu gelin. Maalinkii dhawaad hudheelku ka hadlayay kayba waa talow meelaha kalu ka dhigtay mooji. Il gaaraan u yeelanaynaa xarumihiisa ayaan haddaba doonaya inaan galo ugaas. Xarumihiisa labada xarumood aan ku garanayaba waxa gaadh ka ah laba nin oo subeera walaa, laba oday baa ayaa budda hor fadhiya maalin kasta. Labada qof ee xaruntaa hor taagan mooye cid kaloo xarunta ku jirtaa ma jirto. Xarunta waxaa yaalla kuraas iyo balaayar baa yaalla iyo kombyutar yaroo meel u yaalla oo qofkii soo galay magaciisa iyo saxiix yar laga qorayo. Xoogaa halkaa la ururinaya, halkaana halkaa aad ku ogta gelaysaa, kadibna halkaasaa databaseka lagu ururiya, kadibna wuxuu leeyahay hool weyn oo halkaa carruurta lagu fadhiisiiyo. Meesha bililiqaysigeeda amba de wax laga bililiqaystaa ma yaaleen inaanu gubno. Labadaa oday ee yarar ee masaakiintaana habeenkaa intaanu qaadno xaafadda xitaa haddii la duulayo labada waashmaan ugaas waa laba aad u tabcaane, yaan xoog loogu sii bahalkayn, iska hooyaa lagu yidhahdo maalinka.
Xaafadiina tagu bad.
Xaafadaada tag baan leen. Labadaa xarumood waa highly targeted. Ilaahay baanu
Laga kireeyey waa la gubayaa niyow, guriga laga kireeyay xitaa waa la gubayaa, halkaa imankaa ka maqlaan.
Waa guriga nin subeera walaalahoo.
Waa la gubayaa, waa la gubayaa. Maxaa isaga u geeyey inuu ka kireeyo? Waa la gubayaa.
Aad iyo aad. Dhalinyarta haddaba timaada meelaha ee is yidhaahda bal waxaad ka yara aragtaan iyo dee bal siyaasadda aad wax ka yara fahantaan oo meelbaba aan haysano iska galayo dalaqdama oo cid walbaba leh oo xitaa Orama waa joogtaa meesha ugaas, anaa kuu sheegay, Orama xitaa waa joogtaa, iska soo gelaya meesha, iska soo fadhiisanayo, sessionka u jeedinayo in dembiilayaal baa meesha jooga, dad aan dembi ka lahayn baan meesha keenaynaa. Ugaas, meelaha waa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh xabad looga ridaa amba gurnayd lagu dhuftaa ama meesha albaabada loo laabaa. Annagu markaanu iska soo marqaano ee ay 11-ka gaadho waanu waalanaa maalin. Markaa haddaad tiraahdo fasax baa tihiin, waa gelaynaa Ilaahay markaa weliba adeerkay sawaaxili demiskana waxaan leenahay dhowr dhowr minid soo yara habsaan intay meeshu iska yara gubanayso. Ma garatay? Aad iyo aad baan wallaahi u bogaadinayaa meesha in albaabada loo laabo dhammaan, cid allaaliya ciddii la socotay reerka ka mid ahna il gaara lagu eego.
Labadaa xarumood si deg dega weyn albaabada loo laaba. Deegaamada inay ku dhex yaalaan kira yarun baa laga faa'iida, wax kale lagama faa'iido. In albaabada loo laabo waxyaabo fara badan baa lagaga badbaadaya. Waxa lagaga badbaadaya, dhalinyartu waa bage cad weeye, wixii lagu qorto ayuunbaa ka soo ifa. Dhalinyartu taargetgareeye waa meeshii jaamacadaha dhalinta sooma naqaano meeshay tahay iyo meeshii kale anifi akhro soo xaggaa kuma labadiisa xarumood. Labada meeloodba ma yihiin meelay jaamacado u dhow yihiin iyo meelo lagu qahweeyo, meel lagu kafeteriyeeyo. Mid baa bilaa camala iska soo gelaya, xaruntuu iska gelaya, uu fadhiisanaya, saasuu dhegeysanaya. Iga walle xitaa uma soo dirayo nin kaloo xisbiga ka mid ah, isagaa imanaya xaashiga laftirkiisa oo isku joog yaraa gashan. Waxaan idin leeyahay aynu waxaan iska joojino, aynu waxaan dayno awgaas labadaa meelood ku soco.
Waxaan doonayaa Labadaa meelood targetka nambarkii idaacadda fadlan halkaa igu soo qora. Mid baan idiin sheegay oo idinka digaya kariibkaa weliba duubta, run baan idiin sheegaya. Waxaa jirta arrin ay dhisaangareeyeen oo ay ka shaqaynayeen haddeer, sababta deegaanka Subeer culayska loo saarayo dhallinyarta. Waxaa loo qoraa lacag $80. Anuu xogta waan haya, kaarhka gacanta lagaga haya ama waa laga iskaan gareeya. Waxay haddeer ku dagaalamayaan doorashada inay komishanka qaranka helaan. Dhalinyarta $80 loo qoray, dad badan baa jiroodo iska baa reer walibna waa leeyihi. Dhalinyarta iska qaysha $80 baa la siiya. Soo baara Subeer Walow, meel waloo xafiis ku yaallo bisha 30-keeda taga, soo eega. Qofka ay ka raagto albaabka ku garaaca, wuxuu idhahdaa waxa weeye saadkii lacagtii igumay soo dhicin. Inamada Subeer Walow Telesom ka shaqeeya, fadlan idaacaddan baad leedihiin, hala soo xidhiidha. Nambarkaas nambarkaygii maaha ande, nambarkaas waay nambarkan ka daa, nambarka idaacaddaa sheegaya. Mandeeqa, nambarkaaga masa nambarkayga idaacadda halkaa kusoo qora, ka idaacadda. Mandeeqa, ma gacanta kaa xidhatay? Nambarkaaga ma soxo, nambarkaa mayna taale Mandeeqa 36.
Alaaba ma saxan karaysa, waa ka yar qabowgas.
Gacantaan ka xidhay.
Waa soo dhigaye, ma soo baxaya talo? Mararka qaar buu committee soo bixinaya.
Uu soo baxayso. Nimankan xafiisyada ay furanaya waxbaa ku hoos jira. Arrin aan ka digay baa jirtay, sidaa haddeer baan idiin sheegayo. Wallaahi kaadharkiina waa la naafaynaya. $80 baa carruurtiinii loo qoraya. Wiilka islaanta laba wiille waa $160. Haddaba fiirsada, $160 wey. Islaantaa heshay kaadhka way u geynaysa. Degmo degmo iyo xaafad xaafad iyo sakad sakad baa la doonaya inta guri laga kiraya in gacanta laydinku dhigo. Haddaad taa ogaan weydaan, waa sababta idin leeyahay calankani waa inuu ka noqdaa ka Israa'iil deegaanka Subeerawal. Qolada Garxajis la yidhaahdaa, sida ay niman badan sheegeen, markii hore iyagaa ula tegey. Noofaysa codkay waa la maqlayaa. No more bay tiri. Waay, dhegayso, arrin aan hore uga digay Garxaysku way ku fahmeen. Nimankan waxay yidhahdaan Habar Awal dekadda Berbere la yidhahda aynu qaybsanno, nimanka 5 iyo 14 sano aynu ka ilaalino, 7 sano jooga, 7 sano aynu joogaynaa, kaabayaasha dhaqaalaha aynu dhisanno, dekadda Berbere iyo gobolka Saaxil mayrnimada aynu ku qabsanno, haddii laydin cunaqabatayn dhaqaale iyo mid siyaasadeed aynu ku samayno, annaga nagu soo wareejiye, dadna aynu deegaan kaga dhigna Berbera. Hadday iswaalaanna galbeedka aynu jabaad kaga furno. Laakiin Garxaysku way ku fahmeenoo waxay annagaa dabna gelinaysa. Waa iyagu dee Subeer Wal deegaan lama ah, annagaa dabna gelinaysa, dowladdiiba Subeer Wal bay gacanta ka geliyeen. Hadda fahma arrintaa, beri horaan ka hadlay, arrintan dambena waa ka hadli doona, waa duuban doontaane sida loo dhisaangareeyey iyo projectigu siduu u socdo iyo qaabka. Waa sababtay Maxamed Kaahin ugu wada dagaalamayaan ee ay kuwa Habar Walle qaarkood u doodayaan ee ay leeyihiin xusbiga dee Axmed Siiraan yaa lahaa, annagaa lahay, haddaa codayseen de annaga maxaa naga galay? Waa halkan taagnow, codeeyaal noqda, kaadharka laydinka urursado, iyadoo kaadharka laydinka hayo, dabeetana yidhahdaan Garxays nala tartama. Codkii Subeer Awal iyo kaadharkii waa la haysta, dabeetana isaa kursiga ku yimaadaan.
Mid kalaa kugu darayaa, saaxib.
Xaaji waa dhamay, waan idin wada keenaya, fadlan, waan idin wada keenaya. Dabeetana waxa weeye Garxajiska, maadaama Garxajisku khiyaameeyey, waana iyagana dhabarka ka toogtaan. Kow, waa inaan hal kaadh ku harin beesha Subeer Awal.
Haddeer qabaa la soo diray ninkii Arab maantuu hadluu interview bixiyey, wuxuu leeyahay diiwaangelin baanu u baahannahay ee doorashada golaha deegaanka uma baahnin wakiilada, waa in la qabtaa diiwaangelin. Marka hore kaadhka waa lagaa sii qaadaya, adoo balaa kaadhaad ma option kalaad leedahay? No, waa in kaadhaka waa Garxajisku way kaga baxeen ballantii ay ula tegeen, waayo madaxtooye u socdeen, cadaawad Habar Awal umay socon iyo kursidoon bay ahayd. Laakiin kuwani dhuldoon iyo dhaqaaladoon iyo cadaawad Subeer Awale baa ku jirtay. Si markaa Garxajska laftiisa loo khiyaameeyo, waa in Subeer Awalka aan mushadeer musharax ahayn waa in kaadharka laga qaato, weliba diiwaangelin cusub la furo, dabeetana xafiis walba xaafad xaafad lagugu furo, lacagna iyo loo biil loo qoro si kaadharka looga qaato, dabeetana dhowna nala tartama. Haddaba Garxajsow iyaguna khiyaamada xaggan bay ka wadaan. Anaa fashilay intaana Garxajsu sheegay arrintii. Haddaba Garxajsu ka baxeen markii horeen ka hadlay, aan dibadda yara dhegeysiiyo fadlan, muurka adkaysta. Reer Sheekh Isxaaq waxna waanu wada leenahay, Somaliland waxna waanu wada leenahay, waxna waanu kala leenahay, waxna waanu kala leenahay. Haddeer baaba qaarkood waxay ku fakerayaan oy leeyihiin xeer 12 baan wax ka bada. Xeer 12 maxaa la leeyihi? Kabka Kala Baydh iyo hadda waa xuduntii, hungurigii, oxygentii waxa qaranka laydiin sheego baanu weliba mayna sii gelinaynaa. Xagee la geynaya? Deegaana abaara, allahuma labeyk, busku ka kacaya lagu leeyahay, waa in lagu kabaa. Yaa laga qaadaya? Adaa laga qaadaya. Waabay ku tamaniyayaan. Waa dadka ku fekeraya. Anugu arrimahooda iyo hawlahooda si deeply baan u dhex galay, waan aqaan, waan ogahay, waan la socdaa. Waa nimanka ku fekeraya ee leh magaalada Berbere la yidhaahdo iyo gobolka Saaxil si codka beesha Subeer Awal loo dhantaalo oo loola qaybsado mustaqbalkana, waxa weeye maayirnimada iyo maareeyaha loola qaybsado, waa in 30% dad gaara lagu beeraa. 14 sano Habaroo laga ilaalin kursiga. Waa qorshaha u qoran wey, waa waxa lagu wada socda wey, waa qorshe yaal wey in codkaasi dhulka la dhigo oo lagula tartamo berito. Qorshaha waxaa ku jira in degmada 26-ka Juun la yidhaahda Hargeysa in laga jaro deegaanada ay xukunto, in laga jaro oo la sameeyo sidii dekedahoo kale, waxa la dhaha free zone siri in la sameeyo oo la yidhaahdo in allaaliyo inta ganacsigu ka socdo ama suuqa hoose dheh ama waxa weeye santarka magaalada dheh oo Habar Awaloo soocii degantay, in la yidhaahdo free zone city in laga sameeyo oo la yidhahdo cidibo male, cashuurtooda waxa weeye dowladda dhexaa qaadanaysa, si loo waxa weeye dhaqaalaha deegaanada Habar Awal ee Hargeysa dhulka loo dhigo. Waa dadka ku fekeraya inay Wajaale mid kale oo ina Guuxa la yidhahdo ka ag furaan oo 120-kii milyan waddo kale lagu furo. Waa kuwa ka fekeraya in ay sameeyaan waddo kale oo docfaruuroon haddeer looma baahna oo dhaqaalaha halkaa la gelinayo, warshada la gelinayay, doonaya inay yidhaahdaan Ood Weyne Burco si ay usoo xidhanto waddada Berbera, Hargeysa, Berbera, Sheekh iyo Burco in lasoo xidho oo dadka deegaankaasi ee waddooyinka ku dhow ka ganacsadaa albaabada loo soo laabo. Waa dadka ku fekeraya inay yidhaahdaan Habar Awal Galbeed si aanay u kicin beesha Samaroon ha loo sameeyo jabhad oo dhafoorka xabada lagaga qabto saanay noola hadla. Waa dadka ku fekeraya mustaqbalka 14 sano kadib in Somaliland laga dhigo waxa la yidhahda federalism Somaliland, oo doonaya inay afar state Somaliland u bedelaan. Waa sababta u yidhahdaan dastuurka waanu bedelaynaa ama waanu furaynaa. Ay tahay afarta state: state Harti, state Samaroon iyo Ciise, iyo laba state oo Isaaqu leeyihin. Habar Awal Galbeed waxaa lagu dhex tuuri doonaa, Habar Awal Bari waxaa lagu dhex tuuri doonaa si ay minority u noqdaan, codkooda fraction u noqdo, Habar Jecla iyo Garxajis iyo Isaaq Bari baa lagu dhex tuuraya. Habar Awal Galbeedna waxaa lagu dhex tuuri doonaa Isaaq Galbeed si aanay u noqon matalaad raba aanay deegaan ugu yeelan. Halka laga fikirayo Berberana 30% 14-kaa sano wax weeye dad lagu beero. Caqliyadda liidata iyo deegaanka lagu soo maqan yahay iyo kuwan baqartu daxika Subeer wala iska fadhiya daawanaya Waxaa tusaale idinku filan afisasaarkii iyo gacan islaafsigii maalin cad laydin yidhi doorashadii cidaan doorashaba qabanaynin cirifka idinka soo tiri doorashadii hebel baa helay. Muxuu ahaa haddaba qorshuhu Subeer Walow? Anaa idiin sheegaya haddii aydan ogeyn. Wuxuu ahaa qorshuhu haddii Muuse Biixi yidhaahdo natiijadaa kumaan qanayn, ama uu maxkamad geeyo, ama uu yidhaahdo anaa helay, baladoo fiirsada, ama uu yidhaahdo anaa helay, in ninka la yidhahdo Boqor Cismaan uu yidhaahdo deegaan Habar Jeclaa ka lagama aqoonsanaa xukuumad Muuse Biixi, waa xukuumad Habar Awala wey. Caddo Gudana halkaa u boodo oo isna uu yidhaahdo deegaanka iyaga lagama aqoonsana xukuumadda Muuse Biixi ee Habar Awal. Samaroon iyo Ciisaha loo samaynayo ciidankana iyaguna ay yidhaahdaan ma aqoonsanin maxay xukuumadda Muuse Biixi iyo Habar Awal. Dabeetana waxa weye lasoo kiciyo niman adiga magacaaga isticmaalaya oo cumaamada sheeganaya. Dabeetana shir baa
Ma haysaano maalin dhoweyd qaar cumaamada site oo Sacad Muuse, Ciise Muse loo kala fadhiisiyey? Ma haysaano markhaati mayga ahayde? Kuwaas waa kuwii diyaarsanaa.
Exactly.
Soo ma haysaan? Kuwaas waa kuwii diyaarsanaa haddii Muuse Bixi yidhahdo wax weeye kursiga doorashada anaa helay. Soo ma haysaan? Aynu hore wadno.
Qabanayaa beeleed. Marka shirkaasi la qabto natiijadaa kumaan qanayn, ama uu maxkamad geeyo, ama uu yidhaahdo anaa helay, baladoo fiirsada, ama uu yidhaahdo anaa helay, in ninka la yidhahdo Boqor Cismaan uu yidhaahdo deegaan Habar Jeclaa ka lagama aqoonsanaa xukuumad Muuse Biixi, waa xukuumad Habar Awala wey. Caddo Gudana halkaa u boodo oo isna uu yidhaahdo deegaanka iyaga lagama aqoonsana xukuumadda Muuse Biixi ee Habar Awal. Samaroon iyo Ciisaha loo samaynayo ciidankana iyaguna ay yidhaahdaan ma aqoonsanin maxay xukuumadda Muuse Biixi iyo Habar Awal. Dabeetana waxa weye lasoo kiciyo niman adiga magacaaga isticmaalaya oo cumaamada sheeganaya. Dabeetana shir baa la qabanayaa beeleed. Marka shirkaasi la qabto la yidhaahdo Muuse Biixow sidii Cabdiraxmaan Tuur xilka deji, madaxweyne ku-xigeenka 2 years sii xukumo, doorashaa la qabanaya. Dabeetana sidaa lagu, dabeetana isagoo taariikh xun qaatay Muuse Biixi halkaa laga saaro. Dadkii ka taliyey baanu ahayn, u sheegnay baanu ahayn, niri adigu legacy.
Taariikh inoo ilaali fadlan, qolka inoo ilaaliya oo shaashadda garaaca.
Maasi lagu maqan yahay aan iyadoo cid ku maqnayn ku diro annaga iyo Garxajisna isu kaayada.
Shaashadda inoo yar garaaca.
Messageka ee fariintan idiin gudbinaya waxa weeye lagu maqan yahay aan iyadoo cid ku maqnayn, lagu socdo iyadoo fadhidoo hurda, lala diriirsan yahay iyadoo aan dareenba lahayn. Waa beesha Subeer Walwey. Saydhka kalena hawshaasi wada. Power sharing baa la rabaa, economical sharing baa la rabaa, military sharing baa la rabaa, deegaankii districtgii iyo deegaanadii baa lagugu haystaa. Dagaal dhinac walba ah baa laydinku wadaa. Waxaa la yidhi Habar Awal baa wax walba cuntay si Isaaqa laydinku diro. Warqado beena baa la samaystay, magacyo iyo bugaag baa laydiin soo qaatay. Waxaa yidhi meerhiblaaye meerhiblaaye Habar walbaa joogtaa si Isaaqa kale laydinku diro oo keliya in dibadda laydiin soo istaajiyo. Waa laga gudbay. Waxaa la yidhi Somaliland beeruhu dooni maayaan. Markii Harti laydinka jaray lala dagaalamay, ilaa Habar walbay ujeedaan markaasoo Somaliland ka goynayeen. Waxay yidhaahdeen beesha keliya waa kuwa yidhi Habar Awal waa reerka keliya ee doonaya waxa la yidhaahda kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Taasi waa ta keentay Yamyam iyo Qadaadweyn, Hutu, Tutsi, Hoomara Naargalay tiimbay, kuwii webiga jiinkiisa joogay, dad aynaan garanayn, kuwii camburada laba gobcood ku watay, waa jidhaa iyo ma jidho, shurunshuur, jarjar iyo suqaar, in Maraykan iyo min Kenya, Nairobi ilaa iyo Mombaasa inta dhaqaalaha laga wareelayo Habar Awal ha lagu habsado, kursiga ha laga qaado, kuwo kaloo walaaladayo mataanaa baanu helnay, kuwaasaa midnimada doonayay. Halkaasaa baasha laga bilaabo. Laakiin dee tolkay waa iska hurday. Wake up haddaad Subeer Awal tahay. Halka keliyanu arrintaa ku fashilinayna waa cudud ciidan. Waanu duldhigna Berbera, duldhigna Hargeysa, duldhigna kastamka Gabiley, duldhigno haddii aan laydmaayo Wajaala, duldhigno ciidadkeenna hawdka jooga, ciidamadeennu ay sidaa u safnaadaan. Nimaan shantaadaasi kaa reebin sharci kaama reebo.
Dhaqaalahaaga hor istaagto, adiga lagu baryo. Innaga lacagaheena hoosteenna waa in layna keeno wey, aynu keenno wey. Haddaydaan taa samayn, meel fog iyo maalmo fogaaday iyo fikir iyo waqti iyo dhaqaalo badan baa idinka bixi doonaa haddaan dhigba idinka raacin, haddaydaan maanta gaadhin, haddaydaan maanta ka diririn oo aydaan ka dagaalamin oo aydaan isaga iman. Waxaase idinka digaya inaad isku hadlaysaan suldaan iyo caaqil iyo siyaasi. Intaad hawshiina wadataan ee ciidankiina dhisanaysaan, yaana idin soo dhexgelin. Waad haysataan raggii, waa diyaar, way shaqaynayaan oo qoryo waa hayaan oo hubkooda way haystaan, waa well trained weeye. Ugu ekaada oo ugu fillaada dhaqaalaha iyo talada, intaa uga adkaada. Haddaad sidaa yeeshaan, wallahi waa guulaysanayna, wallahi waynu guulaysanaa. Anaa taagnuba Cabdiraxmaan bay noqotay, inagu qaadan maayo 7 bilood, wallahi inaanu.
Waay, barnaamijka inta kale qolada kale kula hadlaay. Ma haysaan dhiiggii? Ma haysaan tallaagada? Ma liidi geliyey? Indhihiina ma ku haysaan? Odayaashii aan ka hadlay ma haysaan, iyagoo cumaamada sheeganayo, sweer wal sheeganaya, megas ku qaadanaya? Maantana
Si fiican baan haynaa, waan haynaa naar, waan haynaa.
Maantana waxaan idinka digayaa xafiisyada xusbiga ka wato, wallaahi oo bilaahi, xaafad xaafad iyo seked seked iyo degmo degmo baa calanka casli idinku keenaya. Wax kalena maaha. Dhalinyartiinnii biil baa loo qoray, kaadharkii oo dhan waa laga urursanayaa. Hadda waa taa qabyo la soo diray, waa kuwaa doonaya waxa weeye inay sameeyaan diiwaangelin kale idinkoo aan hal kaadh haysan. Komishinkana Habar Jeclaa qaadanaysa. Garxajis wuu kaga baxay ballantii reerka la yidhaha Habar Jeclo ee ahayd cunaqabataynta ku duulista dekadda Berbera ee jabhaddii Samaroon loo sameynayey ee Sacad Muuse lagu qabanayey, arrimihii oo dhan. Garxajis dowladdiiba wuxuu wareejiyay dhinaca kale, dabbaadna gelinaysaan buuri. Iyaguna way khiyaamaynayaan oo waxay leeyihin maadaamaanay Habara wala aanay cod lahayn, waa sababtii Maxamed Kaahin uga dulbarooranaya. Maadaama iyagu codeeyayaal yihiin, waa inaynu kaadharkooda ku dagaalanaa, xaafadahooda aadnaa. Waa idinka arkaya maanta idin leeyahay ina amriye anaa ka hadhi waayey. Hablahaa laydiin soo diraya oo kuwii mayga isku qaday baa laydiin soo diraya oo tuugtiina laydiin soo diraya oo kuwiina masaajidada joogaa laydiin soo diraya oo mid walbo iimaanlabo waa idiin imanaya oo mid walbo xafiis buu idinla imanaya oo kaadharkiina duulimaad lagu yahay oo komishankay qaadan doonaan, doorashada hala qabtay odhan doonaan, halkaasay kursi kala baxayaan maalin cad idinkoo qaaqaawan. Dabeetana hadhowtana waa isdhiibi doontaa. Waxaad leeyahay calankaa halkaa yaalla waa inuu ka Israa'iil ka noqdaa deegaankiina iyo degalkiina. Doodda idinkaad ku soo celinaya. Intiina hadasho waa hadasheen, waa yara sugaysaan haddii alla idmo. Waxaan u dhiibayaa labada hablood ka horreysiiyo. Asli, soo dhow.
Inaadeer waan dhowahay. Arag weerarow, inaadeer mucjisaa horta ina haysata. Reerkeennii waxaa ku dhacay tafaraaraq fara badan.
Asli madax Ilaahay, soo dhow.
Waan dhoway inaadeer onkod. Inaadeer tafaraaraq badan baa inagu dhacay, laakiin dhib ma lehe ee waxaan aynaan arag waxa weeyaan guuldarrada aan inagu badnayn. Dadkuna markay guusha ku badato tafaraaraqa wuu iska yeeshaa, waxba maarka waynu kasoo kabanaynaa. Waxaynu u baahanay maanta waxay naga xaniban goobo, lixda goobood meesha la yidhaahdaa way ka badantay lix goobood, waa layska idhaahdaa ee waqooyiga dhulkan xeebta Lughaya iyo eeryadan waxay nagaga jiraa deegaan aada u badan oo imika sidii loogu soo durkayay la rabo in cidhiidhi lagu geliyo, oo horta u baahanna dadkaa ku baraarujisay inaynu goobahaa soo dhacsanno oo sanaaduuqdii sideena laynoogu dhigo. Waxaan ka shaqaynaynaa 2021-kii, waxaan la shaqaynayay qoladii kaadh qaybinta, kaadhka bixinaysay. Hargeysaan joogay, Berberaan joogay. Waxaan kuu ogahay deegaamadeenna kaadharka inta la qaato ayaan tootalis kaadhkaa la qaatay ee se soo diiwaangelisay maalinta laydhaa ha la qaatay ee dambe. Eeg, marna waa laisdiiwaangelinaya, marna waa qaadashadii. Qaadashadii xaafad kasta oo aynu leenahay iyagoo sidoodii u camiran ayaa la celiyey kaadharkii. Wax soo doontaa la waayey. Meesha 2000 oo kaadh la keenay, 500 baa la qaadanaya, 1500 ee kale kaadh waa la celinayaa. Eeg, afarta sanduuqee isku dhowba waa 2000 oo kaadh. 4000 waxaa laga yaabaa in 500 la qaato, intii kalena sideedii lagu celiyey, komishankii la noqdo. Xog waxaan ku soo helay komishinku kaadharkii ay la noqdeen Inay dib u bixiyeen oy siiyeen Maxamuud Xaashi iyo Wadani xilligii lagu codaynayey oo siyaabo khaldan loo adeegsaday. Magaalada Berberoo kale.
Hadda ma ka warqabtaa xafiisyada Kaah in kaadharkii lagu urursanayo?
Dee maxaa u diidaya? Waxaan ku uri waxabay samaynayeen jariimada intaa leeg inay kaadharkii dib loo celiyey dib u qaataan iyo commissionkii la dhiilgareeyaane, ina yaroo baahanoo meel taaganna way ka qaadanayaan. Dee guryaheennii baa loo soo dhacay. Dadkeenna waxaa la ogaaday doorashadii dhaweyda 2024kii inagoo aad u kala daadsan oo dagaaladii badnayd iyo mucaaradadii faraha badnayd iyo dadkeenuba dhagabarjaysan yihiin bay horta inagu dhacday. Markay inagu dhacdayna waxaa la sameeyey, Maxamed walaal iyo raamo, waxaa la sameeyey walaalo markaa dad baa ina soo dhex galay, waa laga faa'iidaystay, dadkeenni waa laga guray kaadharkii. Sacaboole weeyaan. Maanta haddii doorasho la qabto laydhaa waxaa lagu tartamayaa golayaasha qaranka ee ama deegaan ha noqdaan ama ha noqdaan baarlamaan ama guurta ha noqdaan, haddii laydhaa waa lagu tartamayaa, maanta sacaboole bayno kaadh ma hayno. Ta la qorshaynayo ee imika soo socotaana tii ugu musuq maasuqa badnayd oo tii hore kasii daran bay noqonaysaa, waayo komishankii iyo xusbiyadiiba waa isku xaafad, cidda u dantaa unbay siinayaan, hadhowna waa laga urursanayaa. Marka inaad horta taasi wayna haysataa inaynu ka howlgallaynu u baahannahay. Mid kalena way jirtaa oon anigu xogogaal u ahay. Goobaha sanduuqa la dhigayo magaalada Hargeysa, marka kaarhka la doonanayo, qofkii weynaa iyo dadkii aan socon karaynin waxaa lagu qaadayaa gaadiid baa lagu qaadaya, lagu geynaya goobtii uu kaarhka ka soo qaadanayay. Mar alla markuu imika la codaynayana qofkii weynaa ma iman karayo goobtii lagu codaynayo, gaadiidkii waa la joojinaya maalintaa codaynta. Xaafadda ina mooga haddaad tagto, tallaabo tallaabay isu jiraan sanaaduuqda iyo goobaha la dhigaa. Xaafadeenna haddaad aragtana matag baa ku dilaya. Yacni waxaasoo dhan waxay ku dhacayaan baraarug la-aanteenna iyo isdhigashada. Marka inaadan waxaa loo baahan yahay inaynu ka howlgallo. Lambar one horta waa in goobaha laynoo kordhiyaa. Lambar laba, sanaaduuqda inaga xayiran waa in la qaadaa. Lambar saddex, dadkii kaadharka doorkii hore ay ka baaqdeen iyo dadkii laga urursaday laga jijabiyey 2024kii. Horta intaasoo arrimood oo isa saaran baa inoo taalo, hawl yar ma aha. Laakiin maxaynu kaga gudbi karaa waxaasoo dhan? Isku duubni iyo feejignaan fara badan inaynu samayno unbaynu kaga gudbi karaa. Inaynu intaynu horgallada badino hebelba hebel u niikiyo, reernimadeenni dhexda ka baxdo ma jirayso. Waar waa dimuquraadiyada, ciddaa doonta raac, laakiin horta reerkaaga soo dhiso. Xusbi walba inanka iska sharaxaya dee xusbiga reerkooda ma noqonaya, anigu i noqonaya. Ma diidani kaa doonta raac, laakiin waxaan rabaa inaad ummadda ka dhex muuqata ee wixii aad ku muuqan lahayd weelkeedii samayso. Waan idinka baxay inaad ergaadhina, waan wadaa ku socdaa.
Bartaasaan kaga soo boodaya, soo hordhig, soo hordhig cami.
Waay, waa ku soo hordhigaya.
Waa laba qodob, laba qodob maan odhanayaa. Waad mahadsantay.
Waa kuu dhiibaya inaadeer, waa kuu dhiibaya inaadeer, ha iga degdegin, waa kuu dhiibaya. One minute baan yar dhex marsanaya si ay maaragtay dadku dee ula jaan qaadan oo u fahmaan. Waxa weeye, ilma adeerayaal, waxna waa doorasho. Doorashadu dad aan hoggaan lahayn meel ma gaadhaan. Run baan idiin sheegaya, saa inantu sheegtay, haddaydaan hoggaan yeelan. Soo anuu araweeramay ka i neceb iyo ka i jecelba hal isku dambaynu leenna. Subir walba inaga dhaxaysa. Asli waxay hesho waana leeyahay, Xaaji wuxuu helo waana leeyahay. Innaga dhexdeena nacaybka ha laga saaro, hala hoggaan u yahay. Anugu waxaan diyaar u ahay wax walba inaan dhulka idin dhigo oo igu daba fayshaan. Deegaana inaga maqan hadday tahay iyo hadday noqoto kaadhaynu badbaadinayno oo hore loo jijabiyey, dhallinyarteenna in guri walba inaynu gallo oo hablo ka shaqeeyaan guriga kaadh ka maqan yihi, wasaaradda arrimaha gudaha waa inay dib uga soo daabacdaan, waa inaynu soo celina kaadharkii. Laakiin maxaynu u baahannahay? Saddex qof baa la yidhi nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saddex haddaad tihiin oo Ilaahay hor istaagaysaan, mid waa inaad imaam ka dhigataan. Ummad isgarab yaacaysa oo isgarab ordaysa oo mid walba mid falanqaynaya de meel ma gaadhayno. Kay jecelow isoo raac, kay necebow isoo raac, danta Subeera walaynu ku midowno. Saas maynu ku guulaysan karnaa. Hadday inta waa fahantay maa filaya. Ka xitaa i necebow, danta Subeera waa lagu soo raac. Guriga adigu soo baadh, xaafadaada garaac, waxaad tidhaahdaa imse kaadh bayda ka maqan, soo diiwaangeli. Dabeetana markaad soo diiwaangeliso, innagaa u samaynayna group. Waxaynu leenahay waxa weeye inamadeennu way wada joogaan, wasaarada ay ku wada jiraan, waa loo soo daabacayaa, kaadhkiisa gacanta lagu soo celinaya. Deegaanada inaga maqan faataxa kuma imanayaan, Run baan idiin sheegay, qori caaradii bay ku imanayaan, baad bay ku imanayaan, xukuumaddaynu cagajuglaynay ku imanayaan, xabad aynu ridnay ku imanaysaa. Sanduuqa khasab baynu ku qaadaynaa, qorlugudba khasab baa gawaarida lagu qaadi. Intaynu geyno baynu odhanaynaa haye, geedgeed baynu u dhigaynaa, kaadhakana waynu badsanaynaa, codkeena waynu kala imanayna. Faataxa kuma imanayso, no. Faataxa kursi miyaa lagu helay? Rag baa shuruucda loo jebinayay. Cabdiraxmaan oo halkaa fadhiya, markaad madaxtooyada joogto ninka ugu jirecsan baad. Gobolka Gabiley baynu khasab ku soo qaadanayna, maaha baryo iyo faataxo. Degmooyinkaa 10-ka ah baynu khasab ku qaadanaynaa. Waa jaaniskan yaynaan luminin. Intaasoo jeer baan idiin sheegay, waryaa 300 oo wiil baan lagala wareegi waayey. Ilaahay ha sharfo, ha karaameeyo hablaha reer Kanada, iyagaa u dira oo waxa weeye raashinkoodii waxdaba ay halkaasi ku godoonsiin. Kuwa asraadiinta aad sheeganaysaan, waar kaalay oo jaaniska ah luminin baan ugu taag waay. Rag baa 3,000 oo wiil mushahar dowladda uga qoray, dekedaa laga qaada oo kastamadaa laga qaada, igala wareega. In xitaa isku sawiraan bay diideen oo hor fadhiistaan. Boqor Buur Madow ku xaragoonayay, Cadda Guda buurtii ugu tegey, way joogaan. 300-da ah laigala wareego. Haddaan leeyahay 300-da ee wiilna ha laigala wareego oo hablaha culayskaa laga qaado. Hadda soo warcad maaha. Arrimaheenna kalena halkan kaga hadli mayno, waa waddee aynu luuqa isugu nimaadno oo qof walba nambarkaaga luuqa igu reeb.
Inaan mikrofoonka qaybtee awaro.
Arrintii baynu ku soo noqonaynaa. Xaaji baan siinaya, siida ku soco.
Horta in adeero horta niyo jambalka loo baahan yahay, horta adiga waa inaan wax fahnaa. Ninka adiga hadalkaaga waan dhegaysanayey. Horta niyow adigu waxaa la rabaa inaad mucaarad noqoto. Inagu ma aha inaan maanta mucaarad noqonno. Sababtan idiin sheegaya, xusbi aan haynaa ma jirto, maxaynu mucaarad noqonaynaa?
Mayna danta Subeer anagu mucaarad miyaan wareera dhegeysadeenaad, Xaaji.
Waar danta ka hadal, laakiin waxaan kuu sheegayaa adigu dowladda aan la shaqayno.
War dowladda Wareera dhegeysadii dowladda.
Waryaa Ilaahay yaqaanaa.
War dowladda ninka gurigiisa jooga, ninka gaadhiga iyo gaandhariga watay dowladdu ixtiraamaysa. Adigu maxil baad u socotaa?
Okay.
Dowladda
Xilma doonayo, xilma doonayo.
Horta wax faham.
Waxbaad ii sheegay waaye pointigayga anuu si nin weyn ba wax kugu sheegayay.
Listen, horta inaad
Pointigaygana haddaba ku sheegaya. Madaxweynihii maalin dhigto waa hadlay. Dee inaad hay ma hadalka ma dhabisan mise waan kaaga degnaa maanta?
Inaad iska deg haddaan ku fahmayn. Anugu waxaan kuleeyahay dowladdaa la dumiyo. Waxaan kuleeyahay madaxtooyadaa la galaan kuleeyahay.
Wareer dowladda miyaynu inagu
Deegaankaaga cid baad isku haysanaa, ciddaa waa inaad xabad sanka gelin.
Dowladda
Inaan aniga isirtana isirtana.
Okay,
Isirtana caawo dhanna.
Yarkaadaan kurin wareedha hadday Subira warku waa khalkhalkaa wey. Midi dacaam ku fadhiyaa, midi wasiir buu daba taagan yahay, midi oday buu ixtiraamaya.
Keedaynu ka warramaynaa maanta dhan, waxbaynu ka sheekaynaynaa, topic baynu ka warramaynaa. Annagu dowlad kama warramayno, annagu reer Subeer Awal la yidhaahda baynu nahay, hablaha la hadlaynaa.
Reer Subeer baynu ka warramaynaa.
Waay, haddan idin fahmay. Waay, waa ku soo noqonaya. Waay, qodobkaagan ku soo noqonaya. Waay, ayaa ma dhigto, wax ma dhaceen, qalalaasa ma dhaceen, laba ma la dilay, laba qof ma la dilay. Inaadeer macaan, sababta dadkaa loo dilaya maad garanaysaa? Anuu Maxamed Xaashi iyo Boqor Dhuumudo waa kaa yaqaanaa. Waxaa loo dilayaa inay Habar Awal iyo Garxajis dilaan. Nimankani danta ugu weyn waxay dantooda ugu weyn waxa weeyaan Garxajis iyo Habar Awal inay madaxa isla galaan, iyaga taanis bay u tahay. Marka waxaan ku leeyay moor aan inagu xukuumadda la shaqayno waa maruu barasharka, laakiin xukuumaddiiba haddaad isku dirto waa waxay doonayeen nimankani. Waa soo celiyey ay fahan wax.
Hadalkaynu kale
Xukuumadda wixii ay ka khaldantayna aayar ban mucaarid si caadiya noqonaynaa.
Markaa Habar Awal maalin kasta waay waxaynu ku dilaynaa Jigjiga Yar ee waxaad tahdaan xukuumad.
Inaad murka gala.
Waan Maraykan bay ka dhacdaa, Maraykan bay ka dhacdaa dilitaan.
Wareedha guriga hoos baa ku dhigay adigana, because hadeer baa timid, ha ka soo bixi. Shabeelle waa ku dhibay.
War Maraykan bay ka dhacdaa, la isku dilaa ee adiga.
Annaga Maraykan maxaa naga galay? Inaad murkaa ka soo bixin waa ku siinaya tamkaaga. Maraykan adiga Maraykan baana la yidhahdaa, Subeer baana la yidhahdaa. Inaad murkaa ka soo bixin haddaad fahmi karayn toobiga meesha ka socda. War annaga dowladda Cirana lama yidhaahdo, taxpayers baanu ka nahay, cashuur bixiyaal baanu ka nahay. Deegaankayga naga maqan maantaanu soo ceshan karnaa. Waayo qofkan noo seexdayna shwaalbeerka eg danta Subeer walbaan anigu maxaaris baanu nahay xukuumadda. Xilka reeraha kale ka hayoor baad ka haysa xukuumad weeye. Xukuumadda ma weerar baanu ku leenahay? Waxaanu ku leenahay deegaankaagii.
Iyo kaadharkaadi iyo xaafadahaagii baa loo tashado. Waa kan calanka cas ugula dhex wareegayo. Calankan caseed iskaga qaadi karta? Kaadharkii lagaa jijibiyey seed u doonan kartaa? Dhulkan kaa maqan ee kaa xaniban ma ciraa kuu soo celinaya xukuumadda? Xabad baad ku soo ceshanaysaa dib madaxtooyada halkaas ku taalla. Xabad nool waa in adiga lagu baryo wey. Rag baa xabad madaxtooye ku helay qarankan aad ka sheekeynayso. Xabad baa lagu soo celinaya. Kuwanina dhex rooraya hadday taxun bay kuwa la yaqaanaan, hadday dib kaaga joogsan waayaan, Hargeysa dhexdeedaad ku karbaashaysaa. Kuwa mayga maalin baa ku qaadanaya ee kule waxa weeye siyaasaddaad ku saaqiday, ee faruyaad gacmo ku sidataa, waad uraysaan. Haddii aan layd maayo waxba iskumay keen hadhin. Gang baan u samaynaynaa. Wix allaale wixii Subeer Awal ka hor yimaada in gamta loo joogsado. Calankana cas baa ugu horeeya. Odayga Kaahinoynu sidii yani Cabdiqaadir dhabarka ka jabinaa uga horeysa. Boqor Buurmadow ka saarto googaradan uu xidhan yahay ayaa uga horeysa. Ma xukuumad baynu la dagaalamayna inagu? Subeer Awal baynu nahay. Waanaad xaajiwsaa u fahanto. Waay siida Shabeel siida.
Inaan sida anu.
Aan horta idiin sheegaya.
Aan ka soo horreeyay.
Horta waxaan idiin sheegayaa.
Abal.
Horta dhegeyso, waxaan horta idiin sheegayaa, horta inay wax fahantaan. Annagu dowladdana ma haysano, dowladdana way timi. Annagu maanta xusbina ma lihin, dowladdana ma macaarisanin.
Allah iyo Ciise.
Maxaanu doonaynaa annagu?
Gobonimo.
Horta dhegeyso, maxaanu doonaynaa? War inankan Subeer Abare yare inuu wax fahmaan doonaynaa annagu, oo dhig yeelataan, oo shalay sida dad kale ugu codeynayseen oo ina muga ugu codeynayseen oo waxba idiga gelin iyo biyogelinta ugu codeynayseen Barkhad Batuun oo aan dad iyo muraadad.
Saddex xisbi bay saddex xisbi ku faanayaan habar jecleen moogta. Horta yeeriso Shabeelow, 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 inaan dhegeysanaa. Saddex xisbi waxaa haystaan iyaguna soo bixinay moogta. Saddex xisbi inaan iyaguna ma soo
Onkada waa ku siinaya si hadalka u haddii kale qofka hadalkaa ka lumaya. Siida Shabeel.
Eeg bilaa damiir baa haydeen. Shalay dadaan waxba idiga gelin baa u codeynayseen, Barkhad Batuun baa u codeyseen. Shalay buu dacaayey oo in macaaridi nagu noqdo, waa beelkii nagu dhaqay. Wax kale hadda wax ka shaqaynaysaan waxaase mogta. War waxa weeyaan dhigayaasha bahalkan xusubkan baynu leenahay. Innagu dowladna maanta kuma jirno, dowladdaas dadkan kala midnahay, cashuur bixiyaal baynu kalnahay. Laakiin waxaad fahantaan walaalkaa maanta taagantihin. Shalay wixii idinku dhacay maxay ahaayeen? Wixii laydin boobay siday ahaayeen? Sanaaduuqdiina idinkaa iska leh. Inanka yare 7 jirkaa keeno kayuga soo taaga sida bariga.
Laakiin yaan laynoo dhex marin dowladda.
Horta dhegeyso, dowladda nagama daa, dowladda naga daa, dowladda anaguma haysanabe, dowladda nagama daa nagula soo aragtay. Maanta tobankan baa yaalla aawo iyo sidii aynu noogu qorshaysan waxaan soo socdaa, hirkan inagu soo socda, sidii aynu u qorshayn lahayn maanta, aynu deegaankeena u ilaashan lahaynaynu, dadkeena soo kicin lahaynaynu, kaadhkeena ilaashan lahaynaynu. Ka 7 jirkaa, ka 6da jirkaa, miyaynu ka ilidnaa reer bariga? Ka 6da jirkaaba soo kaxayna gurigu kayugu gelinayaa, sanaaduuqdu ilaashanaya isagoo waxba ka gelin. Ka sanduuqda haya bur halkaa kaga gujiya, waxaa tiraa ma furi kartaan ilaa aynu soo tagno komishinka oonu tirsano waxa ayaga, oonu xarunta tagno. Gacma dheeraa dhigaysaan oo waxaa oranaysan dhiga halkaasaan ku tirsanna waxa ayaga noo xidha. War sida dadku u shaqaysanayaan maxaa idin diiday? Waxaan idin falay ee.